Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka daawanaysin waa channelka Mr Farxaan. I hope inaad fiicantiin rajayna. Sidoo kale aniga waa idin fiicanahay. Maanta qisada aan wado maxay tahay? Dugsiga jinka ama dugsiga ruuxaanta. Waxayna sheekadan ama qisadan ka dhacday Sacuudiya Carabiya sanadka markuu ahaa 2008-dii. Haddaba sheekadan ama qisadan intaan gelin, horta marka koowaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna ku salli. Nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: qofkii anii weyniyey ama isharfa wuxuu ka mid yahay, yani asagoo Alla subxaana watacaala agtiisa ayuu sharaf ka yahay. Maanta comment aan ka dhigno sala Allahu calayhi wasalam, waayo shaydaanka iyo jinka meesha lagu sheego way ka cararaan. Saliga nebiga iyo magaca Eebe way ka cararaan. Marka maanta aan weynino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba sanadka markuu ahaa 2008-dii ayaa sheekadan ama qisadan waxay dhacday Sacuudi Carabiya ayay ka dhacday. Waxayna ku dhacday saddex wiil ayay ku dhacday. Saddexdii wiil waxaa lagu kala magacaabaa Marwaan, Cabdallah iyo Siciid. Haddaba sanadka markuu ahaa 2008-dii, tuulo lagu magacaabo Jazaan oo ka mid ah Sacuudi Carabiya ayaa saddexdan wiil ayay kasoo jeedaan. Saddexda wiilna waxaa lagu magacaabaa Marwaan, Cabdallah iyo Siciid. Meesha ayay waxbarasho ka baranayeen, balse meeshii way isbedeshay. 2010-kii markeed ayay Sacuudi Carabiya ayay waxbarasho u doonteen, balse 2 isbuuc, bil waxay u laabanayeen tuuladoodii. Balse markii ay yani ay soo dhameeyeen meeshii waxbarashada ay kasoo dhameeyeen, ay wax kasoo fahmeen Sacuudi Carabiya magaalada, markay wax kasoo yani markay kasoo fahmeen ayay u laabteen tuuladoodii ee Jazaan ayay u laabteen. Balse habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay is arkeen maamo ayay is arkeen. Balse maamadii waxay dhaheen: meeshaan aniga waxaa ku nooleen muddo intaasoo sano ayaa ku noola, balse hawrar mise hooyo ma jirta miyaa meeshaan tuulo mise wax lagu barto meelahan ma jirta miyaa? Intaa horta qisadaas aan galin, maalin maalmaha ka mid ah waxay arkeen saddexdoodiiba markii ay dugsigii jinka ama dugsigii ruuxaantii ah markay aadeen ayaa waxay dhahooda ku arkeen dad sidii bini'aadanka jiir u samaysan. Yacni halahan ma ujeedaan, sidii jiir ahaan ayay u samaysan tahay halaha, marka sidii yaanyuurta camal ayay u samaysan tahay. Buwaag ayay wataan, waxayna kasoo baxeen dugsiga jinka ama dugsiga ruuxaanta ayay kasoo baxeen. Siday usoo socdeen waxay aadeen meel duur ah, yacni meel gooni ayay ka baxeen dadkaasi buwaagta iyo dadkaasi yacni oo sidii xayawaanka camal u samaysan meel gooni ayay ka baxeen. Qisaas meesha yani dhexda ayaan kasoo qaatay, hadda waan idin soo bilaabaa. Waxay u sheegtay in meeshaan uu jiro hal madaraso ama hal dugsi inuu meeshaan yani uu ka jiri jiray. Markii cabaar aa socoto ayay tuuladaasi ayay ku taalaa, yani tuulada markii Jazaan aa ka baxdo ayay madrasadaas ku taalaa. Madrasadaas mataqaanaa waa madraso jin ah uu ku habsaday. Dad caadi ah ayaa dhigan jirtay oo yani oo dhigan jireen oo wax ku baran jireen oo Qur'aanka lagu baran jiray. Laakiin maalin ayaa fasax la galay, sida uu sheegay youtuberkan malkiilaha yacni ka soo hadlay arrintan. Youtuberkan haddaad jeceshihiin waa idin soo dhigaa, descriptionka ayaan soo dhigaa. Wuxuu dhahay, wuxuu sheegay yani malkiilaha wuxuu sheegay in fasax muddo cabaar dugsigaas laga maqnaa, balse hal mar un balaayo inay ku habsatay dugsigii. Maxay tahay balaayo ku habsatay? Wuxuu dhahay waxaan la arkay leh dugsigii oo habeenkii balaayo ka dhex qalanayso, yacni balaayaa ku dhex adeeganayso dugsigii. Hewlow inta qaad, Qur-aanka aqri, inta saan waay, albaabada noo xira. Yani markii albaabada aan ku gargaraacnay, hadaladii wixii way aamusayaan. Gudihii markii aan galay, markii banaanka aan usoo baxay ayuu dhahay balaayadii iyo waxyaabihii dad baa ku dhex jooga, war balaayo baa ka dhex shaqaysan ayuu dhahay malkiilaha sheekada ka sheekeynayo. Laakiin saddexdan dhalinyaro waxay rabeen inay dugsiyaan ruuxaantan, yani dugsiyaan qariibka ah, yani sanadooyin iyo bilooyin xirnaa laga kala cararay, inay bal un waxba kasoo ogaadaan, balse waxyaaba meesha ka jira inay kasoo ogaadaan. Haweeneydii waxay dhahday wuxuu ku yaalaa Jazaan marka laga baxo tuuladeeda. Yani iiga xitaa waqti ay weyn, waqti ay ku baxaan, yani waqti yani safarkooda ay ku qaataan ayay rabeen, yani xilli ay ku baxaan ayay waayeen. Laakiin maalin ayay tashteen. Ninkii Marwaan ahaa ayaa tashtay. Waxaan sidaa kuu sheegay Marwaan, Siciid, Cabdallah. Wuxuu dhahay maalin ayaan tashanay, waxaan ku tashanay inaan baxno. Okay, goraan bixina ay dheheen, inaan soo ogaana ayaa rabna madrasadaas. Waxay dheheen laga yaabaa madrasadaas hadday fiican tahay inay anagana anfacdo, yani inaan dugsiya yani ka sameyno lacag, yani inaan Qur'aan ilmaha aan barno, yani waxbay noo taraysaa, bal aan indhaha aan soo indheyno. Marwan ayaa dhahayo. Saaxiibkiisii Siciid ku raacay, Cabdallana waa ku raacay. Okay, maalin ayaa la baxay, boorsadii ayaa la qaatay, balse waxaa la qaatay gaari yar. Waagaasi 2008-dii wax nafle Sacuudina horumar iyo wax zaa'id ma jirin. Gaari ron ayay iska qaateen, wax roondam iyo wax iska qaateen, tartiib yani way iska baxeen. Nimankii dhalinyarada ahaa way baxeen. Marka si u socdeen, u socdeen, u socdeen, tuuladii Jazaana laga baxay. Tuuladii Jazaan marka laga baxay ayaa waxay arkeen geedgeedo. Marka geedaha waa taqaana dher. Siday u socdeen Marka way raadiyeen dugsigii ayay raadiyeen, madrasada ayay raadiyeen, balse waxay arkeen guri sar ah oo laba dabaq ama laba biyaan ku samaysan yahay, sida uu sheegay youtuberka Carabiga oo yani qisada soo gudbiyey ama malkiilahaas uu ka hadlay. Wuxuu dhahay dugsiyaas laba, yani laba dabaq ama laba biyaan ayuu yani ka suubsan yahay. Wuxuu dhahay dugsiyaas marka geedaha wada qariyay, as dhan wada geedaha qariyay dugsiyaas. Hal mar geedaha ku habsaday geb, geedaha hal mar qariyay dugsiyaas. Wuxuu dhahay aniga meelaa ka galnay ayaan waani, waa soo degnay, gaarigii banaanka ayuu baagnay. Horta waxay dhaheen waxaan baxnay xilli subax ayaan baxnay dhaheen, galab ayaan tagnay ay dhaheen, 10-ka saac ayaan tagnay, salaadii ayaan meesha ku tagnay, waan galnay albaabkii. Marka Marwaan wuxuu dhahay albaabkii wax iga fur waa waay, albaabkii wax iga fur waa waay, inta ku garaac, inta jibi, inta saan yeel, inta kurid. Albaabku waa albaab qadiimi ah, sanado kor, yani sanado, yani 5 sano, 6 sano waa dugsi as dhan, yani madraso waa sida u qurux badan daar madrasada, yani geedo, yani geeda wada qariya madrasada. Waa madrasa hal mar ruuxaan iyo balaa, yani jin ku habsada. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaan, walciyaadu billah. Wuxuu dhahay yani ma albaab yani aan furnay ayaan waynay, daaq geeska ka marnay, wixii waa yani daaqadan sa u fiirnay oo wax yani isku jab as dhan geedo wada galgalay, geedaa yani ku taltalaalsan, geedaa wada galgalay. Yaab marka Ilaahay markiisa albaabkii yani waan furi waane. Siciid waa nin yani laf leh, waa nin yani laba xooglo. Marka Siciid wuxuu dhahay derbigan ka booda le. Derbi marka wuxuu ku fiican yahay marka waa derbi gaaban. Dugsi marka xilliyadaasi wax yani ma jirin horumar iyo wax derbi la dheereena iyo intaasaan ahay ma jirin waagaasi. Wuxuu dhahay anaa derbi ka booda, ii daayo dhahay. Marka Siciid wuxuu sameeyey garbaha Marwaan ayuu ku taagay. Marwaan nin gaaban oo xoog leh marka wuu ku taagsa garbihi soo qabtay. Siciid wuxuu dhahay hali ilaaliyo dhahay, yani haliga warqabo dhahay. Marka Cabdallana sac derbi saan gacanta qabso wuu fiiray. Marka Cabdalle derbi saan u taagay, waxaa gudaha gala marka Siciid ayaa gudaha jug uu gala. Marka gudaha wuxuu dhahay Siciid markii aniga saan u galaya waxaan dareemay kuleel ur, yani wax waan huuray ayuu dhahay, yani aniga dhan waxaa noqday qof yani murduq murduq, kuleel kuleel ayuu furmado dhahay. Yaa albaabkii yani waxaan damcay marka albaabka birta kale inaan furo ayaan damcay. Waan furay, waan furay, waan furay, waan furay, waan furay, nag waa kari waayuu dhahay, waan furi waayey. Cabdalna meesha derbi saaray markuu ninka u furi waayey maxaa soo qataa? Marwaan meelaha geed wax uu ka soo raadiyey, bir miyaa yani mirirtay uu meel ka soo qaatay, u tuuray, derbi ku tuuray. Dugsigii ayay jibiyeen. Marka dugsigii birtii ayay jibiyeen bash. Markii ay jibiyeen ayaa waxaa dhacday marka albaabkii inuu iskala faleeq marka qararararararara, albaabkii iskala fal marka qarararara. Markaas Marwaan wuu soo galay, Cabdallana meesha yani derbiga kusoo Cabdallana yani waxbaa dhici kara mogti. Cabdalla derbiga dig ha kasoo dhahay marka wuu soo booday. Haye, intee wax laga bilaabahay? Marka saddex tilaab markay qaadayeen ayaa waxay arkeen marka jiir yar yar yani orda meesha oo badan barandada dhex orda derbiyada u qabsana ayay arkeen. Marwaana qosla, ah war waxaan wax qadiimiyo ku leeyahay meesha xayawaanaha ku dhashtay, waxay rabaan in yani la casreeyo, yani la hagaajiyo ayay rabaan. Balaayo ku casraysa war meesha meel la casreeyo maaha, waa meel balaayo ruuxaan ee jimnadii waxaa kasoo faa'iidi doontiin. Hayallah gudaha loo gala. Wuxuu dhahay aniga gudaha ayaan galay ayuu dhahay Marwaan. Wuxuu dhahay albaabkii lugtkood markaas soo galay ayaan waxaa maqlay codka carruurta ayaan maqlay. Codka sida aad maqlaysiin, codka carruurta ayaan maqlay, yani carruur wada qosleys ayaan maqlay. Yaab, wuxuu dhahay horta dugsiyaas gudaha marka u galno kor ahaan marka dugsi ka arag, wuxuu dhahay waa dugsi yani yaro yaro u malayn, laakiin gudaha marka aad gasho dugsi waa weyn yahay kula. Haye, maxaa soo aragtay? Wuxuu dhahay dugsi markii gudaha u galay yani meel wuxuu leeyahay office, xafiis, meel shaybaar ayuu leeyahay, meel carruurta uu leeyahay, meel dadka waaweyn yani wax lagu barta ayuu leeyahay. Waa meel yani dhul aan aad u weyn uu dhahay. Marka biyaanadii koowaad ayaa aad weyn, biyaanada labaad warkeed iska dhaaf. Maalihii ayaan soo fiirnay, balse yani anigoo jaraanjarada fuuleen, wuxuu dhahay shaybaar ayaan aragnay oo wax yani dadka lagu cabiro, dhar ayaan aragnay, hosbitaal yani dhar caddaan ayaan aragnay, yani waxaan aragnay kulaha yani madax xayawaano arag oo meel saacan ku sarsaaran ayaan aragnay. Anigoo dhan waa yaam ayuu dhahay dugsiyaas, dugsiya ruuxaanta balaayada kusoo degtay, waxaan balaayada aan kusoo arag wax yar maa saan kula lafa bini aadan oo derbiyada ku sawiran ayaan aragnay. Maxaa kala aragtay kulaha? Yani in qoraalo farta Carabi oo yani buwaag ayaan aragnay, gasacado cabitaan laga dhameys ayaa qol dhan ka buux oo miriray, yani qalimaan, yani dhar bini aadan, yani gacmo bini aadan derbiyada ku sawiran, dad yani la garaacayo meelo ku sawiran. Yani waxaa aragnay kulaha Nalal qol gooni nal saa tif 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 tif. Yaa ma dugsi in sanado lee hor, yani sanado laga guuray yani nalkan waxay nalkan shidan ama dugsi balaay, yani ama dugsi balaay, yani ay dhiginta ayuu dhahay. Maya, ma iiga isku murun. Marka wuxuu leeyahay bal naga waday dheheen, bal dabaq biyaanada labaad bal nasaar. Biyaanadii labaad markii yani tilaabada kood Marwaana meesha hogaaminaa tooshay wataa. Marka bacdul 11-kii 50 camal inta yani hal saac yani ay barbaarayaan, biyaanadii labaad markay fuula ayay waxay arkeen ruux soo muuqanayo, yani qof soo muuqanayo. Qofka marka gacmaha, lugaha, waxaan dhan lama arkaya, qofka madaxiisa la arkaa, madax soconaya weli martadi oo kusoo soconaya. Marwaana qayli, uu qayli Marwaan, bismillah, maxaa kugu dhacay? Waxaa soo bursaday. Marka wixii Marwaan markuu qayliyey ayaa wax qosol leh ayuu maqlay, qosol, yani qosol, wax zaid qosl camal ayuu yani wuu maqlay. Marka Marwaana maqlay, bismi illah raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaani rajiim, way cuudu bilis. Marka hal mar yani biyaanadii hadda koowaad ay kasoo degaan ayaa wax yani qarax ka dhacay, buh ay ka yarta. Markay cuudu bilisteen, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa dhacday marka iyagoo saas u taagan, yani waxay damceen inay baxaan. Waxay dheheen ma bixina, joogay dheheen, bal waxbaa noo dhimin, joog balay dheheen. Kiyaa fulay marka Cabdaliyaa khayla, war nawada, war waa la aadamay, war waa bixina adii, yani cabaara saa ka soo baxnay, bal joog, bal dugsi aan fiirina, wax ma aragna maya. Iyagoo saas yani albaabka marka waxay ku soo baxeen, Ilaahay oo beerka aabene, albaabku yani balaqan ay soo baxeen. Waxay hal mar waxay albaabka laisku gaab yaa ma albaabkii qataatadii aan ku soo furin ayaa hal mar albaabkii laisku xiray gab, albaabkii hal mar gab laisku xiray. War bal ibtil xaggee ka dhacday? Markaasay naxeen. Kiyaa marka yani asaga dhan shoog uu qaaday ninkii ahaa Cabdalle. Cabdalle nin fuli waa mugta, shoog uu qaaday. Alla maanta waa dhimaneeg, laa ilaaha ila Allah, alle meel mugdi waaye, alla waxaa socday, alla hadaanina inta maray akuhaasee, alla waa cabsanaynaa, maxaa qaldan? Marwaan damug suraaxay zicamula, war fuleynin iska dhaafaalan waa hadarto yani naftaa meel dheer muja waa dhimanaysa, bal joog dugsi aan kaasoo fiirin. Aniga marka yani meesha aan joognay, yani Sacuud marka tuulada aan joognay, adii ma dhihino dugsiya aadayna oo soo fiirino, nin raacaniyo dalxiis saaran aan ma dhihino, bal aan yani aan kaasoo indhehna, bal naga joog, fuleynimada naga daa, bal anugu xaaran bal ayuu dhahay. Marka sida yani arrinta u socotay, albaabkii yani albaabki waa usxira gab, dugsiya mugda tooshay wataa. Marka albaabkii ayay fiirinaa dugsiya, war bal maxay kasoo doonay, bal meel jin uu day maxay kasoo doonay? Ha maxay arkeen mataqaanaa? Iyaga maxay saareen mataqaanaa? Biyaanada kuwada saareen. Marka Ilaahay amarkiis waxay arkeen alla markii lagu dhahay bala ilaa balaayo lugaha uu doona dhibkeeda ileen leeda ayaa waxay arkeen nyaanyuuro sida bini'aadamka u samaysan, halahan bini'aadamka samaysan, halahan kale yani sida jiirka u samaysan yihiin. Marka yani buugaaya watay albaabkii soo galaan, albaabka hadda isxiri wuu isfuro mar labaad, way soo galaan, dhab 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 dhab, qub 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 qub. Yani waxaas indheheeya ku arkaa dhan Marwaan saasuu arka, ad maxaa kor ku saaray? Waa cabsuu dheh, waxaan damacnay, Marwaana dhaa, waxaan damacnay inaan derbi aan ka boodno, wixii dhacay ha dhaco, inaan daaqadii aan ka boodno ayaan damacnay. Manxin waa isdejiyey, aayad kursi ayaan akhrisay dhahay, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayyu laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm. Aayad kursi ayaan afkii ku boobsiiyey, waan degay ayuu dhahay. Acuudu billahi gasacad, gasacadihii aan dhahay gasacado cabitaanaha laga dhamaystay. Iyagoo marka jiraanjiri markay kasoo degeen ayaa waxyaabihii ay hadda ku arkayeen, yacni oo sida bini'aadamka u samaystay, albaabadii kasoo galayo inay albaabka baxaan. Dugsigii ruuxaanta, dugsigii jinka, markii waxyaabahan ay soo arkeen, balaayadaha markii waxyaabahan ay soo arkeen, daasada caana la soo daadinayo, buwaag, yacni qol dhan oo gees inaa xafiis ku dhawo, buwaag le babiwa, buwaag le, buwaag le babiwa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hal mar albaabkii ord ugu samey, albaabkii isxira gab. Xilligii wuxuu ahaa 2 saac waa go, dabeelaa bilaad marka dugsiga dhexdiisa, dabeelaa ka bilaad, dabeelaa bilaad marka, yani dabeel, geedihii way kaceen. Xariif meesha shoog derbi orod ugu booday, xariifkii dhahay Cabdulle derbi orod ugu booday kuwiyaa markaan derbiga sii boodan dig dugsi markuu isla waashsanay, gaariga ayay fuuleen, way baxeen. Marka meeshay ka tageen nimankii dhallinyaradaha, meel cidlay seexdeen. Way soo baxeen, tuuladii Jazaan ayay u soo laabteen subaxii. Yani hal habeen ayay maqnaadeen. Habeenkii habeen waxaa la ogaa farxad iyo raaxo ku bax, farxad iyo raaxo kusoo laabo, murug le kusoo laabo. Ka waran adoo farxada baxda murug kusoo laabo? Dhibkeeday leedahay. Wuxuu dhahay Maamadii ayay u tageen. "Maam, salaamu calaykum maama, waana qaladay." Ninkii xariifka Cabdalla indhahle u taagaayo saan waa indhah ninkii dhila u tagaa allama baxay cala idinka eh waxyaabo yani saan waay. Ninkii aslan fiig fiig inuu waashtaa laga baqabo ninkii Cabdallaha. Maamadii waxay dhaheen, "Maama, waana qaladay," dheheen. "Adi maxaanoo qaladay?" dheheen. Maama waxay dhaheen, Dugsi balaayo deginta waa balaayo buwaag balaayo soo aragnay, waxyaabaa soo aragnay. Maama, adu waana qaladay," dheheen. "Maxaa kaa qaldan, maamay?" dheheen. Maamada waxay dheheen, "Maam, ani saasaa ku ogaalaya dugsigaas meesha kumanaan sani tobanee sanaa lee guray. War dugsi dugsi maa dugsi balaayo deginta waay, dad lee ka dhex hadlaa, dad lee kasii dhex hadlaa, waxa lee buwaag biibaay," dheheen. Yaa maama saasa dheheen, ama idinka balaayo waxyaabo kale aragteen ama meel kale idinka. Waxay dheheen, "Meel laba geed miyaa dhexdooda dugsigaas ku yaala?" Dheheen. Haa, oo weli waxay dheheen geedasaas ku salaamay. Maxaa qaldan? Ama waxyaabo kale ay jiraan dheheen. Aniga qoraxda gobolkaa nugu dhacay dheheen. Okay, waxyaabo kale inay dhaceen dhici kartee, bal waa kaay dheheen. Wiilashii dhallinyarada ahaa, saddexdii dhallinyarana sidaasi ayay yacni sheekadooda meesha ay ku dhamaatay. Saaxib yaal, haddii muuqaalka inta soo gaarto, waxaa ka xasuusan inaad muuqaalka like saarto, asxaabtaadana aad u share garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.